Raadinayaan maxay tahay marka? Nabadda ay raadinayaan maxay tahay? Ma gurigaaga aan kugu imaado oon kugu soo duulaya carruurtaada iyo maantidaada ha difaacanin baa nabaddu? Bal iishe, bal iido dadkan ma animal? Waa wild. Ma dhihi karaanu waa bini aadam, waa wild, waa animal, waxa weeyaa mid caadi ah. Bini aadamku waa inuu qofku bini aadamka aqli Ilaahay in yarba hadduu geliyo waa inuu xisaabtamo. Haddii aad gardarro rabto, gardarradaada ku adkayso waddadeeda hay. Haddii aad in lagu gardaraysanhayo oo aragtayna, daw qaado oo dawgaaga qaado. Gabooso oday nin la yidhahdo adeeryaba wuxuu yidhi: "Weligay laygama garhelin." Maxaa dhacay baa la yidhi. "Waan garrabaa intaana geedka teginoo in laga garhelayo haddaan ogahay geedka ma taguu," yidhi. Ya war maalin walba way cabaadahayaan. Maalinkii dagaalku bilowday, dagaalkii Gooja Cadde eed ogeyd, 8da bilood maatida la garaacayay, ii door dagaalka iyagaa soo qaaday, maati bay garaacayeen. Maalin walba waa nala weeraray bay lahaayeen, maalin walba nabad baa wadnaa bay lahaayeen. Nin gurigiisa iyo maatidiisa aad kor fadhidood leedahay nabad baan ku wadaa, balada ku sudhay ood madaafiic subax kula jarmaadayso, waa tabti kabaha dhabarka loo soo saaray. 500 oo maxaabiista laga qabsaday, waxay hayeenna waa laga deebiyey. Waa fadhiisan laayihiin, waa fadhiisan laayihiin. Dadnimada aad leedahay iyo caqliga iyo garaadka Ilaahay ku siiyey waxa iman doona waa inay ka fikirto. Maalinkii Dhulbaanta intuu idin yeedhay uu yidhi dowlad baynu wada noqonaynaa, Dhulbaantu waa wax dad daacada sida daa ogaadeenka. Soomaali bay u haystaan, Soomaali bay u haystaan, iyaga oo og cudurka ay diyaaradda meesha u saarteen, iyaga oo og cuqdada ay qabaan, iyaga oo og waxa ay samaysan yihiin. Dhulbaanta aqoon waa u leeyahay door bay waxay dhaheen maamul baynu wada samaysanaynaa, bal inay ku degaan maadaama oo cuqdadu ku jirto. Hadda Soomaali bay ka cararhayeen, ogow. Layn bay bilaabeen, gumaad bay bilaabeen, iyaga isdilahaya. Waan kuu dowladaynayaa. Intaana hoosta waxaa laga soo wadaa geedi boodharkayn dhis, meel heble dhis, hargaga qaybso, meel heble deg. Kayskaas wuu soo afjarmay. Ninka ragga ee qodhi xalaalaha meel uuna dhaafin baa jirta. Mar waxaa jirta ninku naftiisa inuu soo xidho ay ku khasbayso. Waa ninku hadduu xiniye leeyahay. Arrinta Dhulbaanta lagu sameeyey oo kale marka ay dhacdo, ninku waa inuu naftiisa soo xidho, waa inuu geeri iyo nolol labadaa ku talagalo. Geeriduna waa inuu dhinto oo sharaf ku dhinto, noloshuna waa inuu sharaf ku noolaado, maatiyadiisa iyo ilmihiisa u aayo waxa uu kasbaday. Taasaa lagu guulaystay ilaa maalinka maanta ah. Siqiir iyo kabiir iyo doorba qobol ka maqnaa baa jira. Oromaa ku dhimatay, oo Akishaa ku dhintay, oo Ciisaa ku dhintay, oo Gurguraa ku dhintay, oo waxaa ku dhintay Dir, oo Urur Samaal oo dhan baa ku dhintay. Qabiil aan ku dhiman meesha miyaa jira? Maxaabiis baa laga hayaa qabiil walbaba. Intaa uu dagaalku socday, intaa ay wax weerarahayeenna, maalin walba qolo Garxajisahoo iyagu qolada ugu liidata ah baa miidiya soo istaagayso. Waxay lahaayeen: annagu Garxajis haddaanu nahay waa joognaa meesha, naf iyo maalba waa keenaynaa Dhulbaanta hadduu nabadda qaadan waayo. Babababababa ja ya. Maanta waxaan arkay hadday gobonni wax sheegaysa Daarood iyo Dhulbaantaa leh, hadday gudnima sheegaysana iyo door baa leh. Hadalkayga sumad baan ku dhimahayaa. Nin boqor baan ahay leh oo le ree abtigay waa garaciin, oo le abtigay waa garac, oo haddana abtigay leh Habar Jecliyo idoor baa la hayaa, waana Buur Madow. Soo garaajaa shala garac buu ahaa ninkii lahaa soomahayn. Ha gunnimo, gunnimada dad baa kiisha. Turubka markaad ciyaaraysa kiilka ma taqaanaa? Dad baa kiisha. Okay, hadalkayga aanu laabto. Maanta meel baan u socdaa. Maxaan arkay odayaal Habaryoonisa oo hadlahaya oo Garxajisa. Waxay leeyihiin iyagoo madmadow ood moodaa jiximo in laga soo saaro dhuxusha u wadaag. Waxay leeyihiin Dhulbaantow darawalka dad kale idiin wadaan u malayn ee Dhulbaante tashiganu ma aha, dad kalea gaadhigaad saarantihiin wada.
Nabaddii waa diideen. Habar Jecle waxaan idiin sheegaynaa inayna madi ahayn. Laba ha iga hadho. Saddex, saddex, saddex baan ku iloobay. Habar Jeclo hadalkii ay meesha la taagnayd ahayd Dhulbahanna waa isnaqaanoo Dhulbahanta waa ka adagnaay. Hal baan ku iloobay. Runna door baan ku iloobay oo hadal qowl ahoo dharban afkooda ka soo bixi mahayaan. Dadnimana Dhulbahantaan ku iloobay oo iyaga oon jilib Daarooda oo u yimid uuna jirin bay kabaha dhabarka u saareen oo Idoor ay kaadidoodii ay ku liseen weel. Fan Habar Jeclaan ku iloobay iyo Iidoor. Mid walba oo Habar Jecla oo soo fadhiista, annaga iyo waa isnaqaanaa Dhulbahanta, weliganaa ka adkaan jirnay bay lahaayeen. In badan baan idiin sheegay taariikhda intii lagu noolaa. Habar Jecla iska dhaafee, idinkaa wax sidii dumarka la guursaday oo Dhulbahanta uu guursaday u fadhiistayna jiray. Idinkaa sagaala magteed wax laydinka qaaday jiray. Taariikhda hore eenu hayna waa taas. Ta dambe eenu haynana waa maxay? Waxbaa baallahayga yaacay. 600 oo la xaraystay oo xaro lagu shubtay, 300 oo tignika oo lagaala. Taariikhda aanu hayno 2024 5 iyo 24 iyo qarnigii 21aadna taasaanu haynaa. Tii horena sagaaro magteedii lagaa qaadaanu hayna. Mid walba oo Habar Jecloo soo istaaga wuxuu dhihi jiray Dhulbaanta waa ka adagnahay, waa isnaqaanaa. Odayaasha Garxajisaan u soo laabto, waxay dhaheen Dhulbaantu nabadgelyo waad qaadan weydeene, Habar Jecla madi maaha. Soo tii Habar Jecla lahayd Dhulbaanta waan ka adagnahay maaha shalay? Soo ti faanaysay maaha? Dhagahooda iyo afkoo calooshooda isma ogay doorka. War soo idinkii faanaya ee lahaa Habar Jecla haddaan nahay Dhulbaanta waan ka adagnahay. Habar Jecla iyo haddii aynan madi ahayn oo adigoo Iidoora oo Daarood ka weyn aad tidhi madi ma aha Habar Jeclo. Hadalkan qora. Weligay kalsooni noocaa miyaan u dhaartay? Ya kalsooni noocana miyaan u dhaartay? Haddii aynan Habar Jecel dagaalka horta saqiir iyo kabiir idinku waad ku jirteen. Maanta Soomaalin maaha. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, 3dii galabnimo ii tahay, waana soomanahay. Dagaalka Iidoorow aad diyaarinaysaan inaan geli ano Iidoora baan kalsoonidii ku sheegaya oon geli ee liqa. Weligay miyaa sidaa idin idhi? Liqa inuuna madi ahayn Dhulbahanta oon geli baan idiin sheegay anoo sooman oo af xidhan. Liqa hadalkaa, taariikhdana dib u waxeeya. Ya kuwaa wuxuu soo qorayaa caawa Cagdheer dacwaley maxaa ka raacay? 35 wiil oo jilibkii aad islaynayseen reer Cali idinkala dhex galay baad disheen, 290na dhulkaan dhigay. Dacwaley hooyadaa iyo dacwaleyba was maqowl darban baa lagaa sugay. Adigu Idoor baaba tahay, ina gumeed, ina gumeed dhalay. Adigu markaad hal dishaad waxaa u taqaanaa libindii. 290 baan dilay adoo kabaha madaxa ku wadana Jigjiga intaan kugeeyay baad ii dhaantaysay. Maxaad raadinaysay dacwaley oo dawladdaanu ku hoos jiraa aan kaaga siiyey? Ya maxaa dacwaley ka maxaa ka yaallay? Inaan geli oynu isku arki meesha nafwaaga oo anoo ogaadeen aan geli, anoo ogaadeen ah in aan geli. Adigu been baad sheegaysaa ee dagaalka horaabaad ugu jirta ee oon geli oynu sarki baan kugu dhaaranayaa. Liq sida kiniinka u liq. Ya khamrida marka la cabo habeenkii sodo iyo sodog kulli dad wada cabsan oo been mooye run aan ku hadlaynin. Adugu hadday Habar Jeclo faankii Habar Jeclo halka haygaga hadho, faankii doorna hal haygaga hadho oo Dhulbahante oon jilib Daarooda la soconin 3 sano kabaha dhabarka u saarahaya oo baktigoodii iyo xaarkoodii lisay, taana faanka iyo door haygaga hadho. Aan gudbo. War maanta ma taariikhdu waa imisa? Waa 20. War hadalkaa iga qora. Anoo ogaadena dagaalka ugu horreeya oo dhaca waan ku jira adeer macaane. Liq hadalkaa, liq sida kiniinka u liqi doorow liq hadalkaasu ma ku qanciyey? Liq ma jirteen baan loo baahnayn, Daarood kalaan loo baahnayn.